Anu waxaana mutacallim, waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeer ilaalintu waxay bixisay sawir aad u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax qariyo. Ma yihin ninka guddoomiye. Waxaa ku jirta political analysis professor ah, nin mutacalim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahmi karin marka aan isticmaalayo waxa la dhaho siqashada siyaasadeed. Marka weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsani. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daado. Marka lagu daro shacabka keliya maaha, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda. Waxaa kaloo layla wadaagay inay macquul tahay inaan ka qayb qaato, maadaama qualificationskeeda aan leedahay, sixitaanka dastuurka inaan ka qayb qaato. Marka dowladda waa is aragnay, xildhibaankayga waa is aragnay, saraakiisha waa is aragnay, nabadoonnada kulli waa ay yimaadeen, halkaasa wax noo marayaan. Anu waxaana mutacallim, waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeer ilaalintu waxay bixisay sawir aad u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax qariyo. Ma yihin ninka guddoomiye. Waxaa ku jirta political analysis professor ah, nin mutacalim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahmi karin marka aan isticmaalayo waxa la dhaho siqashada siyaasadeed. Marka weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsani. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daado. Marka lagu daro shacabka keliya maaha, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda. Waxaa kaloo layla wadaagay inay macquul tahay inaan ka qayb qaato, maadaama qualificationskeeda aan leedahay, sixitaanka dastuurka inaan ka qayb qaato. Marka dowladda waa is aragnay, xildhibaankayga waa is aragnay, saraakiisha waa is aragnay, nabadoonnada kulli waa ay yimaadeen, halkaasa wax noo marayaan.